Wafdi uu hogaaminaya guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa magaalada Jineefa ee dalka Switzerland kaga qaybgalaya shirka xisbiyada isu bahaystay bidix dhexe. Shirkan oo socon doona ilaa maalinta berri ah ayaa guddoomiyaha waxaa ku wehelinayay gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga UCID, Siciid Cumar. Haddaba si aanu xogo dheeraada uga helno shirkan iyo waxyaabaha inta uu socdo lagaga hadli doono, ayaanu khadka telefoonka kula xidhiidhnay Siciid Cumar, guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga UCID, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyh wasalam. Hadhwanaag iyo Najax iyo dadweynaha kale ee had iyo jeer ku xidhan webpageka Hadhwanaag News, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Maanta waxaanu ka qayb galnay shirkii Socialist International Council meeting oo ka dhacaya Geneva 26-ka bisha iyo 27-ka, maanta iyo berito. Socialist International Group waxa weeye xisbiyada isku bahaystay, bidix dhexe isku bahaystay weeye. Xisbiga UCID wuxuu ka mid ahaa in ka badan 7 sannadood. Shantii sannadoodii hore observer baan u joognay. Labadii sannadood ugu dambeysay ayaana la siiyey, maxay ahayd, membershipkii. Maanta kolley way ka duwantahay sanadihii hore. Wax lagu qabtay xarunta Qaramada Midoobay ee ku taala Geneva. Waxaa kasoo qayb galay 160 wadan. Somaliland anagu iminka waxaan usoo diyaar garaynay inaanu geyno, maxay ahayd, brochures iyo leafletyo. Ilamaa intii muddadii aanu ku jiray xayndaabkana saaxiibo badan baanu ku yeelanay. Maalinba maalinta ka dambeysa asxaabta ay Somaliland ku leedahay socialistka way sii badanayaan. Insha Allah dhowaan waxaa laga yaabaa inaanu kusoo casuuno dalka qaar kamida wadamada iyo general secretariatka, insha Allah haddii la haydmo. Doorkan laba waraaqood ayaanu qaybinay. Midi waxay ka sheekeynaysaa muddadii israacii aanu israacnay Soomaaliya 50 sannadood wixii inaga soo maray. Ta kalena waxa weeye Somaliland horumarkeedii iyo dimuqraadiyadeedii. Labadaasaanu wada qaybinay. Ilamaa iminka soo far dadkii akhristay aad iyo aad bay ugu bogeen. Insha Allah shirka had iyo jeer wuxuu maanta tiimkiisu wuxuu ku saabsanaa xoojinta dimuqraadiyadda, la dagaalanka foqorka iyo maxay ahayd iyo xagjirnimada iyo free movementka, inay bini aadamku isu socon karaan oo lana nabadgeliyo dadka refugeega, lana magangeliyo. Ilamaa saddex tiim ayuu ahaa. Dowlado badan baa ka qayb qaatay oo ka hadlay arrinka.